Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka VOS Somali TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa kamid ah markabkii loogu talagalay baarista iyo qodista shidaalka Soomaaliya oo soo gaaray dekeda magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo dowladda Talyaaniga kala saxeexatay heshiis muhiim ah. Gudoomiye Mungaab oo sheegay in bilaha soo socda la dhagax dhigi doono mashaariicyo waaweyn oo nidaamka biyo-mareennada magaalada Muqdisho ah. Banaanbax ka dhan ah barakicin lagu sameeyey dad muddo ka badan 80 sano deegaan ahaa oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu dhaarinayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladaha Goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay tirada guud ee ugu dhimatay dagaalka kala dhexeeya Israel iyo Mareykanka oo isku dhinac ah, iyo Lubnaan oo shaacisay tirada ku geeriyootay weerarkii xalay lagu qaaday gudaha dalka Lubnaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena VOS Somali TV. Kusoo dhawaada qodobadii oo intaasi ka dhammaystiran. Waa Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad Abriil sanadka 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad hordhacda daawateen oo intaasi ka dhammaystiran. Markabkii loogu talagalay in uu sameeyo baarista iyo qodista shidaalka Soomaaliya ayaa kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdo.
Dekeda magaalada Muqdisho waxaa ku soo xirtay markabkii weynaa ee loogu talagalay baarista iyo qodista shidaalka ee ka howlgelaya biyaha dalka Soomaaliya. Isku xirka markabkan iyo weliba soo gaadhista caasimadda ayaa loo arkaa tillaabo taariikhi ah oo loo qaaday dhanka soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Markabkan ayaa la filayaa in uu bilaabo howlgallo iyo sahminta iyo qodista meelihii hore loo calaamadeeyey in ay ku jiraan kheyraadka shidaalka ee ku yaala badda Hindiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay markabkan kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, khubarada dhaqaalaha ayaa aaminsan in howlgalkani uu wax weyn ka bedeli doono miisaaniyadda dalka iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed haddii uu bilowdo qodista shidaalkani. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan sheegtay inay bilaaban doonto qodista shidaalka dalka Soomaaliya. Markabkan ayaana noqonaya markabkii ugu weynaa ee qodista shidaalka ee soo gaara biyaha dalkeena.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ah ee Muqdisho ayaa sheegay in bilaha soo socda magaalada laga dhagax dhigi doono mashaariicyo waaweyn oo nidaamka biyo-mareenka Muqdisho ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ah ee magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa shaaca ka qaaday in bilaha soo socda la dhagax dhigi doono mashruucii ugu baaxadda weynaa abid ee laga hirgeliyo nidaamka biyo-mareennada ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee lagu casriyeynayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda dalka. Mashruucan waxa uu si gaar ah u bartilmaameedsanayaa goobaha biyuhu fadhiistaan xilliyada roobka, kuwaasi oo caqabad ku noqda isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa la dhisi doonaa dhuumaha waaweyn ee qaada biyaha roobka iyo biyo-mareenno casri ah oo ku xiri doona marinada badda, ayuu yidhi Gudoomiye Mungaab.
Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala sanadka 2026-da in au maaragtay ka ambaqaado mashruuc weyn oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaa number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilaah yidhahdo, oo adduun malaayiin doolara, 100 milyan ku dhowaad ay ku baxaysa haddii Ilaah yidhahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iyadan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran.
Si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanayna tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fadhiyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeene ay dhibaato ka soo gaari jirta. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bullaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agoosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig ugu jirnay.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ah ee Muqdisho Mungaab ayaa imanaya xilli uu hadalkan ka jeedinayay munaasabadda xarig jarka wejiga koowaad ee warta Siigaale oo muddo 30 sano kadib ah dayactir uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa heshiis muhiim ah waxa ay kala saxiixatay dowladda Talyaaniga, sida uu warkan mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, iyo danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya ee Soomaaliya oo ay weheliyeen hay-adda Talyaaniga u qaabilsan iskaashiga horumarinta caalamiga ayaa si rasmi u kala saxiixday heshiis muhiim ah oo lagu hirgelinayo mashruuca, kaasi oo diiradda lagu saari doono horumarka adeegyada caafimaadka aasaasiga ah ee dalka. Munaasabadda markay soo idlaatay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, waxa uuna faahfaahiyey heshiiskan muhiimka ay kala saxiixdeen Talyaaniga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan aan ku saxiixnay mashruuc dowladda aan walaalaha nahay ee Talyaaniga, saaxiibada nahay ee Talyaaniga iyo hay-adooda Italian Corporation inaan kala saxiixanay mashruuc lagu xoojinayo adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya, lagu taageerayo isbitaalka De Martino iyo bangiga dhiigga qaranka iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka. Mashruuc lagu taageeraya saddexda hay-adood inaan maanta halkan ku saxiixnay farxad ayay noo tahay. Mashruucani wuxuu qeyb ka qaadan doonaa xoojinta adeeg bixinta Soomaaliya, xoojinta sistemka caafimaadka Soomaaliya, xoojinta hay-adaha qaranka Soomaaliya ayuu qeyb ka noqon doonaa ee caafimaadka. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda saaxiibada aan nahay ee Talyaaniga oo taariikhiyan xiriir qoto dheer leh uu naga dhexeeyo, dhakhaatiirta seniorska ah ee dalka joogtana inta badan ay dalkeeda wax kusoo barteen, isbitaalada hadda aan ku shaqeyna ee dowladda ay leedahayna intooda badan dowladda Talyaaniga ay noo dhistay. Waxaan ku faraxsannahay uguna mahad celinaynaa ogaadinaynana inay mar labaad hadda nagala qayb qaadanayso soo celinta kaabayaashii caafimaadka, xoojinta sistemkii caafimaadka, mar labaad inay soo celintooda iyo xoojintooda nagala qayb qaadanayso. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u bogaadinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka wasaarad caafimaad ahaan mashruucani wuxuu qayb ka noqon doonaa dadaalka aan ugu jirnay inaan xoojin adeeg bixinta iyo daryeelka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka ayuu qayb ka noqon doonaa, wax badan ayuuna ka tari doonaa.
Banaanbaxyo ka dhan ah dad 80 sano ka badan deegaan ahaa ayaa waxa uu ka dhacay degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Ismaaciil Sayid Cali.
Waxaa maanta kacsan jawiga qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir kadib markii dadweyne aada u careysan oo isugu soo baxay jidadka waaweyn, iyagoo ka mudaharaadaya amar lagu barkicinayo guryo ay degganaayeen muddo ku dhow qarni. Banaanbaxayaasha ayaa isugu jiray waayeel, haween iyo dhalinyaro ayaa sheegay in lagu wargeliyey inay baneeyaan dhul iyo guryo ay ku noolaayeen in ka badan 80 sano. Dadkan ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan ah waxa ay ugu yeereen boob dhul iyo cadaalad daro. Dadka deegaanka ayaa ku dooday inay leeyihiin taariikh deganaansho oo soo jirtay tan iyo xilligii gumaysiga, ayna tahay wax lala yaabo in maanta laga kiciyo. Haddaba waa kuwan iyaga oo ka cabanaya amarkii lagu siiyey ee ah inay baneeyaan dhulkan ay muddada degganaayeen.
Dhasha meeshaan shan facaan degannahay, shan fac. Aniga 80 sanaan jiraa, meeshaan ku dhashay waa meeshaan aan joogo hadda aan taagana. Ayadoo ay saas tahay oo basiib ma qabna annaka, guryaheen dhan sharci ay leeyihiin, wixii kaloo walaalaheen oo nasoo agdegayna sharcigaan u samayna. Meeshaan waxa inana dhacaa la rabaa, dadku inayna dhacaanay rabaan. Dowladiid ma nihin, canshuurtaan bixinaa, maaliyaddaan bixinaa, wax nagala sheega ma jiraan. Dowladdana raalliyaan ka nahay, laakiin dowladdu hadday noo soo adeegsato tuugo, noo soo adeegsato, ayadana waa iska celaynaa. Ma yeelayno, yeeli mayno, ma rabno tuugo, ma rabno. Yaanala dhicin, yaanala boobin. Haddii xoog laysu sheeganaana, xoog laysu sheeganaana, koofiyad gaduudda ha naloo keeno, markaana burburisina qaadaysin. Meeshaan cid kale oo ka shaqeeyahaysa meeshaan ma jirto oo wax ka qabanaysa. Waa u dhimanaynaa. Inta meeshaan degan, inta meeshaan degan, anigu hadda meeshaan taaganaan ku dhashay, 80 sanaan jiraa. Weligeen dowlad 30 dowlaa soo marta waddankan, 30kii dowloo soo marta mid nala hadasha ma jirto. Haddeeroo dowladda Maxamed Xasan Sheekh ay u harsan tahay 30 beri, ama ha ku soo noqdo ama ha ka dhace, in dhulkan la dhaca ma yeelayno.
Annagoo ah xaafadda Ceelhindi, waxaan isugu soo baxnay oon ah xaafadeen ay tahay saqiir iyo kabiir. Annaga waxaana beegsanayo dad oo degmada ka sheeganayo degmada Howlwadaag. Waxaan rabnaa xaqeenna iyo xuquuqeenna. Guri intaasoo sano, 100 sano laguwada noolahay oo laguwada joogay, in maanta la yidhaahdo sakan aa lagu duusanaa, mana yeelayno. Heer Ceelhindi waa isku duubannahay, go'aankana waa wada gaarnay inaan ku dhimano xoolaheena u diyaarunahay. Waxaana barkicinayo waxaa la dhahay Bashiir Qaaci, degmooyinka degmada Howlwadaag midka haysto iyo xaafadda kuwa ka tirsan xaafadda oo hebel hebel la dhihi karo. Sababtu waxay tahay ulajeed waa nin inuu ku shaqaysto rabo boolicun iyo xaaraan. Qorshaheen annaga wuxuu yahay haddaan 3 iyo 9 nahay, annaga waxaan doonaynaa inay noo yimaadaan madaxdeenna, wasiiradeenna, dadkeenna, hogaamiyaha dowladda ka tirsan, si xildhibaanadeenna si baaqle oo deg dega inay noogu yimaadaan ay nagala soo qayb galaan. Afka abaa Ceelhindi ku joognaa oo kusoo kacno, kusoo barbaarnay. Marka qaadan mayno xaquuq la'aan, qaadan mayno, dooni mayno. Marka waxaan iiga codsanaynaa inta maqalkeena iyo muuqaalkeena taqaano oo magaca Ceelhindi ku hadlayso, oo magaca Ceelhindi ku hadlayso, waxaan ka codsanaynaa wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanada, dadka magaca leh, waxaan ka rabnaa si degdeg leh oo dhaqso leh inay nagala soo qayb galaan.
Xanuunsanahay, abaayo xanuunsanahay. Qof wax ii tari weysay, qof wax ii qaba weysay. Buushki yar aan ku jiray aa noogala soo dhigtay. Wax noola taraaya mala. Guddoomiyaha wado iyo xaafadda dad oo ololeynaayo, dhibaataa nagula wadaa, wax noola qabanooyo ma laho. Waa dhibanahay, lacagaa nala kor gadanooyaa, waa rafaadsannahay. Hanala soo gaaro dadkeena, xildhibaanadeena dowladda ku jiro iyo wasiiradeena hana soo gaaraano. Waa dhibanahay, wixii murusadaa waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Yaanan dhibaataynin, yaanan la dhibaataynin. Tartiib laga siinaya dadka garbaxa qabtay baagana lagu qaada raba. Ma yeelayno, mana yeeli rabno. Tuugaana xeebto, tuugaana xeebto, ma yeeli doono.
Munaasabada lagu dhaarinayay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha ee dowladaha goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacday caasimada kumeel gaarka ah ee dowladaha goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan.
Munaasabadan dhaarinta ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada, waxaana kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib waxaa la guda galay dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Intaasi kadib hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa la dardaarmay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ilaahay kuu fududeeyo. Dabcan kitaabkaas waxaad u martay inaad u adeegto shacabka Soomaaliyeed si cadaalada xilli xasaasi oo lagu jiro, iyo guud ahaan golaha wasiirada kaleba iyo shaqaalaha dowladda heer heerkeedii kala duwanba. Nin walba mas-uuliyad gaare ayuu hayaayo, meel gaare ayuu mas-uul ka yahay in shacabka si daacada loogu adeego. Amnigu kuma sii jiro oo waa hawl xasaasi ahoo weliba xilligan adagoo hadeertaan shaqaaqo yar dhacday iyo doorashooyinka nagu soo aadan iyo cadowga waxa uu maleegayo oo runtii aan warbixinada ku hayno. Waxa waaye waxaasoo dhan adoo kaashanaysid hay'adihii amniga ee joogay, inuu Ilaahay inaad si la yaqaan nooga shaqaysadood habeenii maalin usoo jeedid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha dhammaan waxaan farnay inay kula shaqeeyaan biidni illaahi, si dhow ayna kula shaqeyn doonaan. Guud ahaanna golaha wasiirada iyo shacabka Koonfur Galbeedba inay nabadda ka wada shaqeeyaanoo askari meel taagan waxma waardiyeyn karee, qof kasta eriyada uu socdo iyo meel walba uu fadhiyo iyo inuu indhaha ku haya cadowga wuxuu maleegaya ee ah inay waa la soconaa inay maleegayaan qaraxyo iyo wax lamida iyo xasaase. Waxaan rabnaa shacabka oo isku duuban inay ka wada hortagaan. Magaaladan subaxii dad badanaa soo gala oo alaabo sita, dadka soo gelaya xaafadaha lugaha kusoo gelaya, baabuurta waa checkpointyaalaaba jiro oo la baro, laakiin dadka lugeynaya ee ka yimaada magaalada daafeheeda caanaha sita, cadowga wuxuu isku ekaysiin karaa dadkaas masaakiinta ah. Ilgaar in loo yeesho hay'adaha amniga aad si fiican ula dardaarantay haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka guud ahaanna inay iyagu waardiyaha wax ka galaan oo ay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Ilaahay kuu fududeeya mar labaad iyo mar saddexaad.
Weli waxaad daawanaysaan warka VOS Somali TV. Qodobada dibadda haddii aan eegnana waxaa ugu waaweyn, Lubnaan ayaa sheegtay tiradii ku geeriyootay weerarkii Israel ay ku garaacday magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku waramaysa in tirada dhimashada ee ka dhalatay duqeyntii xalay ay Israel ka geysatay Lubnaan ay gaarayso in ka badan 200 oo qof, iyadoo 1000 qofood tiro ku dhow ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dhanka kale, wakaaladda wararka qaranka ee rasmiga ah ee dalka Lubnaan ayaa ku warantay in in ka badan 10 qofood ay ku dhinteen duqeyn diyaaradaha Israel ay ka geysteen magaalo ku taala koonfurta dalka Lubnaan. Wakaaladda ayaa warisay in tirada dhimashada ugu badan ay ka dhacday magaalada Al Cabasiya, halkaasi oo diyaaradaha Israel ay saaka weerareen dhismo ay degan yihiin dad shacab ah. Weerarada Israel ee tuulooyinka koonfureed ee Lubnaan ayaa sii socda tan iyo subaxnimadii hore iyo saaka. Ciidanka Israel ayaa duqeeyay xaafadaha ku yaala inta badan koonfurta dalka Lubnaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Weerarada Israel ay ku qaaday Lubnaan Arbacadii waxay ahayd xadgudub weyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, sida ay sheegeen warar ka soo baxay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Lubnaan.
Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Iiraan ayaa BBC-da u sheegay in ay jirin in dad shacab ah ay ku dhinteen weerarkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen VOS Somali TV waa naga inta.